Toddobadaas beri ciddii isku soo dhiibaysa, dalalkooda ku noqonaysa, isaga tegaysa, fursad bay haystaan. Waan ognahay maataa ku jirta, xaasas baa ku jira, carruur bay keensadeen. Hadday i maqlayaan, ma doonayno inaan maxas iyo maata layno. Isu soo dhiibaan dowladda Puntland.
Dadka lala dagaalamaya wargaalo ma ah, munaafiqiinna ma ah, waa dad muslimiin ah. Cali bin Abi Daalib waatuu yidhi waa walaalaheen nagu xadgudbay xadgudub.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marbar nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay khilaafka dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Meesha xaaladda ay hadda maray soo gudbi doonaa. Tigrayga oo ku hanjabaya inaysan marnaba ka tirsanaan doonin gudaha dalka Etoobiya oo ay noqon doonaan dal madax bannaan. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeysay dhanka badda, tababarka markaasi la sheegay in ciidamada Etoobiya ee dowladda Ruushka u furayso, ayadana waa soo qaadan doonaa. Aqoonsiga Somaliland maxaa ka jiro in arrimaha is soo tarayo wax badan ayaa markaas ayadana aan kasoo qaadan doonaa. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin Maxamuud, ayaa sheegay in markaasi AUSSOM-ta cusub ama ATMIS ciidamada loo yaqaano inay sii joogaan goobahooda inta laga xoreynayo dalka oo dhan, sida ay markaas warbaahinta u sheegay. Arrimahaas oo dhan aan falaqeyn doonaa iyo wixii kasoo kordhay dhanka SSC Khaatumo iyo buraha Calmiskaad aan wararkii ugu dambeeya soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray Melf Gaarsiiye waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey Eritrea iyo Etoobiya. Dad fara badan ayaa Fargodow barnaamijka igula sugnaa rabaa inaan su-aalaad badan ka weydiiyo. Fargodow, dad fara badan oo caalamka ka mid ah iyo dad siyaasiyiin ah oo waxgarad Soomaaliyeed ay ku jiraan, dhammaan way ka hadleen arrimaha Etoobiya. Qof kasta wuxuu leeyahay Etoobiya dagaal way la gelaysaa Eritrea, laakiin ma la isku sii waari doonaa mase waa la kala bixi doonaa? Midda kale, ciidamo hor leh iyo saanad military hor leh iyo ciidamo maxaa la yidhaha badeed ayay Etoobiya samaysanaysaa. Maxay noqon kartaa mustaqbalka Etoobiya iyo waddamada ay la dagaalaysa dariska u biratumanaysa sida Soomaaliya, Eritrea, maxay ku dambeyn doonaan?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa jawaab ay dad badani ay faallooyin iyo taxliil fara badan ay ka bixiyeen. Etoobiya iyo Eritrea inay dagaalami doonaan waa la shaka. Sababtana waxaabaad ka garanaysaaba, Etoobiya waxay leedahay bad anagu aan leenahay iyo qorshe aan anagu leenahay iyo yaanu ku soconaa bay leedahay. Hawshuna way sii taraaraxda oo ilaa lix wadan oo Carbeed baaba kusoo biiro oo dhanka Eritrea la safan. Itoobiyana waxaa la safan Imaaraadka iyo Faransiiska iyo wadamo kalaa la safan iyo intii kale heer xumaysa ayaa la safan. Marka waxaad kaloo meesha saaran Etoobiya inayna ahayn dowlad tanaasulaysa inta ayna badaha ama badda cas teginna loo baahan yahay in Etoobiya la kala diro, dowlaad yar yar ay noqoto. Arrintaana ay tahay arrinta ay qaadatay Eritrea iyo weliba wadamo fara badan oo Carbeed oo u arka khatar weyn oo kusoo biiraysa Red Sea haddii Etoobiya ay qorshaha kusii socoto. Ayaa waxaad ka garanaysaa in maalintii shalay xerada ciidamada badda ee navyga Etoobiya waxaa loo yaqaano ay yimaadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dalkaasi Ruushka oo ah weliba kuwa badda, oo ay leeyihiin waxaad noo tababaraysaan ciidamadii ugu tirada badnaa ee badda ayaad noo tababaraysaan oo weliba noo qalabeynaysaan ay leeyihiin. Marka Etoobiya maxaad moodaa inayna habeen bun ka dhimaynin sidii ay ku tegi lahayd badaha, sidii ay ku qabsan lahayd wadamada Eritrea iyo Soomaaliya, sidii qorshaheeda uu kusii socon lahaa. Habeen bun uma kabanayso. Wiilkanna hadda ka hor waxaa jirtay qoladan golaha amniga ee dalkaasi aan idhaahda Etoobiya ayaa maalin su-aalo weydiiyey. Markaase waxay dhaheen armay khataro badan nooga yimaadaan arrintan badda eed sheegayso. Wuxuu yihi ma wax khatara idinka yimid buu yihi dhamaystirka biyaha webiga Abay?
Maya.
Maalinkii la bilaabay ilaa maalinka oo hadda qeybta shalan aan buuxinayno intaa Masaaridu way hanjabhayeen buu yihi, Caraba way hanjabaysay buu.
Waxa nooga imaadeen ma jiraan, waana dhamaystirnay shaqadeen.
Reer galbeed iyo wadamo fara badan iyo Qaramada Midoobay cid walbay u kaashatay oo lacaga siisay buu yidhi Masar. Say ulahayd hadda idin weerarhayaa, berri baa idin weerarhayaa, huuha ulahayd, waanu ku dhamaystiray buu. Waana qorshe weyn oo wuxuu yidhi uu dalka Etoobiya uu ku barwaaqoobahaya buuri. Idinku isha ka fiiriya buuri badda Red Sea intaan tago oon badweynta Hindiya ku darsado oon wuxuu yidhi Maliilka iyo Mingiste waxay ku riyoon jireen anigu aan hirgeliyo, yaa laba calina ju isu dhahaynin buuri Abiy Axmed. Eritrea arrintaasay og tahay, dowladda Soomaaliyeedna way og tahay Eritrea, laakiin waxaad moodaa gooniyow inay ka tabaabushaysatay oo ay rabto in ay xukunka bedesho. Hadda qorshaha la wado ee inta badan Eritreyaanku ay ka hadlayaan waxaa weeye, war Abasinia dagaal bay kula jirtaan, nimankii la oran jiraa Amxaaradu dagaal bay kula jiraan, ama Abiy Axmed dagaal bay kula jiraan. Dagaalka hadda waxaa la sugayaa nimankan TPLF iyo maxaan ku dhahay Abiy. Abiyana uu isyar gaabinayo, TPLF ta isu yar gaabinaya oo xoogo wuxuu leeyahay yaan lagaa horkeenin bule. Marka Qorshaha waxa weeyaan Etoobiya sideedaba haddii aan hadday dhowdahay aan laga hortagin, meelaan laga qaban karin bay Etoobiya gaadhi. Waana arrinta ay ku hadlahayaan siyaasiyiinta sarsare ee dalkaasi Eritrea, waa arrinta ay ku hadlahayaan, ma garanaysaa, madaxda dadka wax analyse gareeye nimankan hadda weliba Masaarida markaad kanaalkooda daawato, waxay ku leeyihin Etoobiya hadday dhowdahay, hadday gudaheeda ka jiraan kacdoomo waaweyn, hadday haystaan jabhado, hadday u baahan tahay marka in Etoobiya laga takhaluso. Laakiin Etoobiya hadday riirsi kugu tagto, Soomaalina ay kugu qabsato, Eritrean ay kugu qabsato, Carabay ma noolaanaysaane maca Kacbada ku weerari lahaa ee axaadiista Nabiga iyo akhru zamaanka lagu sheegay baa Etoobiya ah. Ma garatay?
Waa sax.
Marka xaaladdu waa la isu dhiila dhaansaday. Sacuudigu wuxuu leeyahay waxaanu maalgelinaynaa Casab baanu maalgelinaynaa, Geeska Afrika idil bay ilaa Suudaan ilaa iyo Etoobiyadan kala gogo-aysaanu yaanu ku maalgelinaynaa. Casabay Eritreanu si weyn baanu idiin maalgelinaynaa, Itoobiyaanku yayna riirsidina imaanin, iskana celiya. Lacagii ugu farax badnaana way ugu deeqeen. Warma garatay? Xaaladda marka ma sahlana. Itoobiyana waxaabaad moodaa irsaaqadeedii in lagu daadiyey dhul Soomaaliyeed iyo in lagu daadiyey Riirsida iyo in lagu daadiyey, maxaan ku dhahay, Eritrea gudaheeda in lagu daadiyaad moodaa. Marka hawlo fara badan baa soo socda. Dagaalkana laashaka gooniga wuu bilaaban doonaa, xaaladuna faraha ka bixi doontaa. Itoobiyana waxay noqon doontaa dowlad yar yaray noqon doontaa oo lagu kala baxo oo ma garanaysaa qolo walbaba ay iskooda isu xukunto. Waxa weeyaan dowladda Oromiya soo bixi doonta, dowladda waxaa soo bixi doonta Benishaaguulka iyo Walaytada, waxaa soo bixi doonta midda Canfarta, waxaa soo bixi doonta midda Soomaalida ee maxaan ku dhahay Ogaden baa ugu yaa soo bixi doonta, waxaa soo bixi doonta midda magaranaysa Amxaarada iyo Tigreega. Intaasoo dowladood oo yaryar bay noqon doontaa Etoobiya. Qolo walba khayraad bay leedahay, khayraadkoodu nacfisan doonaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Hadda waxaan arkay xisbiga ONLF oo u digaya durba Chineska oo ku haya haddaad ka waantooba weydaan qoditaanka iyo qorshahan aad wadaan ee dadkanaga lagu dubandaabinayo, waxa weeyaan waadna taqaanaa Chinese, waadna taqaanaane, mar kalaan yaan aabba hooyada maaragtay kaaga siinaynaa bay leeyihiin. Marka xaaladda Geeska Afrika lama saadaalin karo. Waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambeysa dhanka colaaday usii siqaysaa. Waxa weeyaan waxaa laisku haystaa waa khayraad. Reer galbeed iyo shirkado iyo wadamo waaweyn baa dabada ka riixaya, waana ogaan doonaa meeshay ku dambayso.
Farogod, maxaa ka jira in Siyaas Afwarka uu heshiisiinayo Abasiniinta oo qorshe weyn oo ka leeyahay lagu dhabar jibinayo Abiy Axmed? Arrintaasi ma suuragal ma tahay?
Hal qorsho ayaa loo heshiisiinaya oo hadda laga dhex wada. Qorshaha laga dhex wada waxa weeye Abasiinaya heshiiya, khilaafka idinka dhexdiina yaalana ilooba. Hadda wax khilaaf la yidhaahdo labada gobol ee laisku haysta Raaye iyo Walqeyta ilooba, ha soo hadal qaadina. Ko hadhow si un baad u heshiinaysaane. Waxa weeyaan khafu dararayn baa la qaadanoo xaaladiina xaalad ka weyn baa taagane. Abiy Axmed hadduu boqor idinku noqdo riid sida tagto 40-ka sanee soo socoto wuu idin baabi'inaya. Horta idinkoo wada jira meesha ka saara oo dagaal Harambe ama washabsi ku qaada. Haddaan Afarqa aniguna waa idin taageeraya. Markaa kadib eed waddanka wada xoreysataana qabsataana, ka wada hadla xaaladda idinka idiin dhaxaysa ee Tigreega iyo Abasiniinta u dhaxaysa, Amxaarada u dhaxaysa, ka wada hadla buu taagan yahay. Arrintaasina meel fiican bay maraysaa sida wargeysyada Etoobiya ay qorayaan. Waxa weeyaan waxayna u muuqataa qolyahan Tigreegu waxyaabaha ugu soo bandhigaya Abiy Axmed gebi ahaan bay ku gacansaynayaan. Waxayna u muuqataa in lagu hungoobi doono wadahadallada aan lugaha fiican ku taagnayn ee ka socda magaalada Addis Ababa ee u dhexeeya Tigreega iyo maxaan ku dhahay Abiy Axmed.
Faragod, waa mahadsan tahay. La taliyaha madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyihiisa amniga qaranka waxaa leeyahay Xuseen Macalin Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay in ATMIS-ta hadda joogto ay sii joogaan xarumahooda, amnigana ay sii adkeeyaan inta laga qabanayo Jilib iyo Bu'aale. Arrintaas maxay kula tahay in Jilib iyo Bu'aale berri iyo berri dambe la qaban karo? Ma kula tahay micnaha ciidamada ATMIS ha iska sii joogaan ay u ag tahay saas maa?
Wallaahi horta dowladda Soomaaliya iyagay u taallaa, iyagaa kulli ummadda Soomaaliyeed mas-uulka ah. Waxaa weeye hadda ka hor bay dagaal Harambe ah ku qaadeen kooxaha AS bay ku qaadeen dagaal. Dagaalkiina wax macnaa ma keenine, saraakiil sarsare unbaa ku dhimatay. Arrinta marka meesha taalla waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ee ka sugayso dowladda Soomaaliya, war kooxahan soo caaridaya ee Imaaraadka iyo reer galbeedka iyo balaayo iyo dowladaha dariska iyo Etoobiya iyo qashin iyo qurunooda ka dambeeyo iyo masiibadan maxaan ku dhahay ummadda Soomaaliyeed dhamaysta 25-kii 20-kii sane ugu dambeysay ka dhurdurdurdaynaya, maxaan ku dhahay ummadda Soomaaliyeed dhexda ka dhurdurdurdaynaya. Adeerow, 40,000 70,000 oo ciidamaad haysataane, intaad la jabhadaysaan oo siyaasadda iyo xagaldaacinta ka daysaan, nimankan waa 4,000 iyo 5,000 one day kusoo afjara.
Haddii kala shimbirayahu hees heeseeda ku jira, anigu waxaan u arkaa dagaalkan lagula jiro kooxdan inaan daacad laga ahayn, gooniyow. Bal dowlad haysata 40,000 ilaa 70,000 inta u dhaxaysata oo tababaran haysata oo saanidii military haysata, yaa afar wiil oo maxaan ku dhahaa macno badan lahayn oo AMISOM ay ag fadhido yaa ka saari lahaa dalkii? Huha, waa un isla wareegaysi un, waa isla wareegeysanaysaa. Marka anigu waxaan u arkaa hadalka uu leeyahay la taliyaha amniga qaranka dalka Soomaaliya, madaxweynaha la taliyaha uu leeyahay Xuseen Macalin, anigu waxaan u arkaa shimbiriyo heesaan u arkaa. Hadal ba uma baahna meeshan, waxa weeyaan waxay u baahan tahay gacan bay u baahan tahay.
Farogad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha Shabeellaha Dhexe dagaalada ka socdo halkaana kusoo gudbi doona. Waxaa kaloo jirto in dagaal uu ka dhacay Owdheegle oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Ciidamada 14-ka Octoobar ayaan halkaas lagu weeraray. Muddo kadibna dagaalkaas soo gabagaboobay. Ciidamada dowladdana waxay sheegeen inay meydad badan halkaas kooxda uga tagtay, ayna soo bandhigeen meydadkaasi. Wixii kasoo kordha dagaaladaas iyo xaaladaha Soomaaliya iyo dagaalada markaasi la sheegaya inay hadda sii soconayaan oo soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya.